Soomaaliye toosoo toosoo isku tiirsanine, hadba tiina taag darane tooreeda wada geliye. Saas waay, hadba tiina taag daran tooreeda wada geliye. Yaa kheeli naag, yaa kheelis naag, yaa wax la yeel naag. Ilaa waxaa le dadka maxay marada iskaga soo dhigeen oy dabagab inay soo gashtaan timahana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga daawanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin asxaabta dhammaantiin meel kastaad joogtaan. Walaalaha qalbiga waxaan idin leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada meel aad iyo aad da idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga waxaan idin leeyahay, waa aragtaan baan u malaynayaa, waa Faadumiina Sheekh Hilowle, waa gabadheeni fanaanadii codka macaanayd, maasha Allah. Waa gabadhii codka halaasiga a lahayd, haddana aadka inooga qoslin jirtay. Faadumina waa cabanaysaa. Marka Faadumina yay u cabanaysaa? Faadumina way catowday, way qaylisay, heer way oyday. Yaa oohinta gaarsiiyey? Gabdhaha Soomaaliyeed qayb badan baa cabata, qayb badan baa oyda. Marka ay ooyaan oo cawdaan, Soomaalidu waa u kacdaa, waxbay u qabataa. Sabab baa wax loogu qaban laayahay Faadumiina. Waay Faadumiina qayladeeda loo dhegaysan laayahay? Maxay tahay sababta wax loogu qaban laayahay Faadumiina? Faadumiina in badan oo idinka mid ihi dadka ay magac carabayso ama magacaabayso ama magac dhabayso oo ay sheegayso magacooda waad garanaysaan. Sabab baa wax looga qaban waaye. Ilka Case, Ilka Case Leeds miyay sheegaysaa? Ma Ilka Case kaley sheegaysaa? Garan maayo. Mataanaha waa ku qoray, waa fahmi waaye. Mataanaha bro waxaan aqaanaa Ismaaciil Xaaji iyo Ozil, shaqadoodaba maaha heeso, heesaba kama hadlaan, afaarahoodaba ma aha kuwaas. Laakiin mataanaha kale si kasta waa ugu qoray YouTube-ka, waa arki waaye. Laakiin waxaa la rabaa haddii aad taqaaniin in macnaha dad badan baa laga yaabaa oo yaqaan inay jiraan, bliis inaynu ka wada codsanno walaasheen heesaheeda. Heer waxay taagan tahay, war heesahayga qaata, laakiin copyright haygaga xiranina, anaaba leh oo xaqaygii weeye, war bal ha igaga xiranina copyright. Marka waxaan u malaynayaa muuqaallo waa soo qaadanaa, qof walbana wuu soo qaataa. Hadda keedii baan anigu qaadanayaa, laakiin haddaan inta muuqaalkeeda qaato copyright kaga xirto waa ciqaab wey. Faadumiina in aan raggaas lala hadlo oo ciddii garanaysaa waxu sheegaan waa wax muhiim ah. Bal Faadumiina waa cabanaysaa, aynu dhegaysano walaalayaal.
Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo joogtiin.
Wacalaykum salaam. Haye.
Faadumina waaye ciyaartaan macnaa garbaha le liiga joojinaya riwaayadee oo liiga qaadahaayo le waa iska dhaafi. Tan kalene daraad markiin soo kheylinay ciil weligey Soomaaliya ciil kugu dile miisdhehenay, laakiin ciil dad waa ku dili kartay, maasha Allah, ciil dad waa ku dili kartay. Halo, yaa wax suubi ninkaa waa lii xoogi, yaa waa lii xoog kabacdigiis, haddii lagu xoogin kabacdigiis ehe waa lii dhacay, haddii lagu dhicin kabacdigiisa waa lii kufsoo saraa iska soo tuuri, haddii sar iska soo tuurin kabacdigiisa ninaa aan saaxiib la naqdi masawiradiis iga qaad qaadi af publika ii soo dhigi, haddii iskuu soo dhigin kabacdigiisa uuras kuu yeelaa waa kuugu inkiri, haddii isheegtid wax iskule iska jir, waxaad qasbantahay cunugiina.
Macnaha waxaan ay ka sheekaynayso waa tusaalay ula jeedaa. Waxaas dhan raggaa sameeyay leedahay. Gabdhaha dhibaatada waxa u geysanayaa waa rag. Iyadu waxay ka cabanaysaa haddana waa rag, dumar maaha.
Soo ridid waxaa laga yaabaa sidii aaba ku dhimatibo, balanaa lagu dhigaa, beenaa lagu sheega, waa garbaha laafa joojoojiya sardheer tib waa iska soo riday ciil dartiis cidaama u sheegi kartide. Yaa waa jeclaaheysaa, jeceelaas kuluma matala masawir iyo waxaas kaa qaqaada nabarkiiba isxanaagtin. Haddii kalena 4 sano rikaabtaaba ku jirtaaba, hool kasta usle u qabee, adduunya kasta usle u dhaqee, dhagaha dhaga qarjoonkaa taa maxaan dhanaa, adduun kasta usle u dhaweysaa, wax kasta usle u dhaweysaa iya abo.
Macnaha waxay ka hadlaysaa rikaatada gabdhaha. Screen recording baa mobilka laga duuban karaa. Gabadha wuxuu dhahayaa muuqaal ii soo gal, wuu daawanayaa, ha halkaa taabo, saa yeel, saa yeel, screen recording baa socda, wuu duubayaa. Hadhowna gabadhii wuu tusayaa, waxaasaan kaa hayaa buu leeyahay, soo soco, hebel saa u samee bay gaartaa. Macnaha isagu markuu sanka ka soo cesho ka dhergo, hebel waa inaa saa u yeeshaa, ilaa isagu mustaqbal kama rabo. Heblaaye saa u samee, abaayo waa ku jeclahay, wallaahi bilaahi abaayo, heblaaye saa ii samee, saa ii samee maanta, haha shaashadda iiga raaxee. Waa saas way. Macnaha haddaan afka kala xishoonno gabdhaha waa lagu samaynayaa, waa inaan si qeexan u sheegnaa, macnaha waa ku khasbannahay. Abaaye saa ii samee buu leeyahay, shaashadda noocaa noocaa iiga samee. Hadhowna screen recording baa u socdaa, sidaan hadda u duubayo muuqaalka buu u duubayaa, dhag, kadibna wuu tusayaa. Marka iyadoo sawir sawirkii iyo waxay sheegaysa waa saas. 4 sano u haysana, 4 sano maaha, nolosheeda inta kale waa mustaqbal seeg dee. Isagu markuu danihiisa ka gaaro oo sanka ka soo cesho, hebel hebel hebel, gabar yaroo baan sheegi baan arkayay maalin dhoweyto ka hadlaysa oo lahayd saaxiibaday baa saa lagu sameeyey, oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel la u fuli, hebel u fuli, hebel u fuli. Is ilaaliya gabdhow.
Hay waa soo roorteen, waa wax macileysin, taxiyaa wadoosi, kii kala soo roori, dowladnimaas rabaa, kanas rabaa, naagta iga dil waaba idhibtiye tanka waay. Maxaa dhacay? War annaga haddii ahaan lahayn adduunya saan ma ahaan lahayn. Idinka annaga haddaan ahaan lahayn kibirkaan unuka waxa unuka ni yeelni waa wax kibirkaan unuka ni yeelni waa kaasaa maskiinkaasi tusma ad garba loogu joojooji. Waryaada hooy ninkii darad.
Macnaha waxay ula jeedaa annaga haddaanan jiri lahayn idinka waxba ma ahay, ma ahaan lahayn. Soomaali waxay la hadlaysaa ragga Soomaaliya, waxay leedahay ragow, haddii aanan annaga dumar ahi jiri lahayn waxba ma ahaateen bay ka wadaa. Saas ka ula jeedaa, waana runteed. Nin wax ahaan lahaa ma jiro dumar la'aantii. Haddaan caana lagu habin aman hooyadeed korin, ma hayseen asluubta hibadii xishoodkee. Haddaan caana lagu habin amaan hooyadaa ku korin, ma hayseen asluubta. Nin maad noqoteen, madaxweyne maad noqoteen, ra-iisul wasaare ma noqoteen, askari difaaca dalkiisa oo qiimale ma noqoteen, shiikh mufti ah oo hadalka uu yidhaahdo laga dambeeya ma noqoteen, ganacsade hebel ma noqoteen, fanaan caana oo dunida ugu magac dheer ma noqoteen. Heerkaa waxaa ku gaarsiiyey waa hooyo. Haddaysan hooyo ku soo habin heerkaa ma gaarteen. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa wada hooyo. Dad baa ka xun difaaca aanu gabdhaha Soomaaliyeed difaacayno. Dad baa ka xun oo aad iyo aada uga xun oo ka dhiidhiyaya weliba. Rag baa waxay kugula doodayaan. Shalay Ilaahay baa igu og, message dheer baa nin ii soo qoray uu leeyahay macnaha liajli difaaca gabdhaha. War haddaanan hooyaday difaacin oo xaaskayga difaacin oo walaashay difaacin, maxaan ninka ahay? Macnaha Faadumiina waa gabar Soomaaliyeed oo walaashaya. Haddaanan difaacin gabar kasta oo Soomaaliyeed, haddaanan difaacin, war maxay raganimo sharafahoo leedahay? Maxayse qiimo leedahay? Ilaa waa hooye, gabari waa hooyo. Waxaan leenahay muutuu biqaydikum, caradiina ku dhinta.
Kuwa ka xunow caradiina ku dhinta, kuwa gabdhaha Soomaaliyeed ay ka cabanayaan, gaar ahaan labada channel ay ka cabanayso gabadha walaashan, xataa heer waxay istaagi doontaa, waad arki doontaane. War walaalayaalow, qaata, laakiin copyright haygaga xirinina.
Dhan caayna horta inaa caay xataa wax niiga tareena nii sheega, caay xataa wax ma niiga tareys. Waxay wax niiga tareene ninkii shalay caay oon daraad soo caay waayo, ilaa hadda heeska waa ugu jura, sababtoo afkii hunguri isku dhahdeena Maama Malyun waay sheekadeen. Leeb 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 aqli ka dhigateenba, no bis lee aqli ka dhigateen.
Ha, macnaha haddaan fahmay ulajeedku waxa weeye, caqli waxaa ka dhigateen markii ay xanaaqday dadaa, macnaha waxay yidhaahdeen waa sheekadii Maama Milyuun miya, dadaasaa ku yidhi macnaha camal.
Laakiin ciil dartiin idinka ciil aanay qabno, sharafteena iyo xishmadeena iyo magaceena iyo dadnimadeena iyo dignitigadeena aa ku dheeloosiin. Dignika tigtig maa la dhihi jiri, aa ku dheeloo haysiin, dignika neenidaana ku dheeloo haysiin, waa nagu dheeloosiin, sababtoo ma naga xishoonoosiin. Adduunka waa layska xishooda. Hadda xaldhanaan soo daradhanaan soo qeylnaa, fiiriya, waa soo oodhay, waa soo cawaadi, waa yaa shuunkay feerka gooy, waa ugu jura, say kugu tahay, weli waa ugu juraan ku dhahay, kaale iska aragsis ubaashaaloo haaya hay.
Macnaha waxay ula jeedaa shalay oo dhan aan qaylinayo, daraad oo dhan aan soo caytamayo, wax kastaan sheegayay, heesihii weli waa ugu jiraan, meel kasta waa martay. Ha, gabar kale haddii ay ahaan lahayd xataa heer waa gaarsiisay oo macnaha ilma adeerteeda u qaylqaylin lahayd. Ma fahmaysaa? Heer aysan gaarin malaha. Waxa wallaahi ugama kordhayaan hees 50,000 daawatay iyo hees 40,000 daawatay iyo wax dhaqaalo ah oo hadda la oran kara waa ka soo baxaya oo qofkaasi xataa uu ugu dhego meesha kuma jirto. Gabadhan walaasheena miskiinadda heesaheeda isaga daaya, please, please. Wallaahi ragga Soomaaliyeed haddaan nahay, gabdhaha cabashadoodu waxaa muhiim ah inaan iska ilaalino. Ragga YouTubada ah waa isfahmaynaa, YouTuberada ragga ah waa isfahmaynaa. Wax hadda dhaqaalo ah ama bahalkii ama fees tiro badan oo ah ku heshay xataa ma jirto. Iyadu way aragtay, anigu ma arag, waa raadiyey. 50,000 lee daawatay ay leedahay. 50,000 waa wax yar, lacagta kaaga soo baxaysa waa wax yar, risaaqad badan maaha. Inta ay ku hadal hayso, inta ay ku bahalkeynayso, inta ay maaragtay cabaadayso, inta ay ooyeyso, waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed oo qiimo leh, waa fanaanad Soomaaliyeed. Inta ka cabaajinaysid ma dhammaba. Marka tala ahaan, walaalnimo, raganimo, waxaa idinka soo jeedinayaa inaad uga saartaan.
Aniga maaha, aniga miihi, aniga mii. Horta dadka ha kala ogaadaan wax markii lasoo saarayo. Aniga mataanaha media ma soo dhihin, waxaan ku dhahay mataanaha brother, mataanaha brother, mataanaha kan hadda soo hadlaay bo adiga shaqa ma ku leed sheekada.
Macnaha Ismaaciil Xaaji kuma jiro macnaha.
Mataanaha waa ogtahay, xataa waxaan kugu soo diri commentigaadaan kugu soo dhex diri makasti. Mataanahana waa is ogyahay ninkiis yahay, haddaba ilaa hadda waa ugu jiraa. Aw ilka cas adne yaa ilkaha firinfiri akaa sii siibtay, weli waa kugu jiraa. Adigana waxaa kuusoo heri kii kale mataanaha isigana brothers, weli heeska waa ugu jiraa. Hadda intan iisoo dhigaa, maxaa dhacay?
Walaal, bal soo dhigaan aragne.
Qaado beesa jeebka.
Soo dhigna arko, waa muhiim kaas.
Yaa sheela abriiq beesa jeebkaa jab inaad kasoo siisid maaragta, soo qaado qof fanaanada waco, hallow ii tun heeskan iisoo hees dheh. Laakiin dadka YouTube amba daraadka arkaaye, adooba isdhibin oo isdhafaarinin oo dhagaha iska khariinjininbo aadba heleysaa lagu yiri wax od macnaha odku waxyay Faadumiina camalaa soo heesta waa ka qaadaya. Iga qaado, makuu diidani, iga qaado, ilkaha kaa jajaba, iga qaado, makuu diidani. Laakiin waxaan ku dhahay ha ihiin copyright ha ii gelinin, lacagtay waxaygana ha iga goosanin. Maxaa dhacay?
Waxaan u malaynayaa raggii ka qaatay hadday dhega leeyihiin, dad wax ka dhaadhacaya ay yihiin, dhug si fiican u shaqaynaysa Ilaahay siiyey oo kaskoodu uu fresh yahay. Waxay tiri: "Walaalow qaado, ma kuu diidani, laakiin ha iga xiran."
Sababtoo ah waxaygii weeye, anaa u dhiiday, anaa iska leh, ha iga xiran. U malayn mayo meel loo dhaafo inay jirto. Gabadhu caawin bay u baahan tahay, in la caawiyo bay Faadumiina u baahan tahay. Sababtoo ah waxaa laga yaabaa hadda Faadumiina waa qaylinaysa, xataa nimankaas inaysa arag waa laga yaabaa maalinkay qaateen inay ugu dambeysay, xataa walahi waa dhici kartaa. Laakiin dadka daawada oo yaqaana, ilaa waa la yaqaanaa Laakaha Media way kan. Tusaale ahaan qofkii aniga aani garanayn, Boqoradda Barakaysan baa laga yaabaa inuu lambarkeeda hayo. Hadduusan hayn, asxaabtuu garanaya. War hebel, war hebel magaaladu degan yahay, war hebel kee, war gabadha, war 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 waxa qofka wax yar waxyaaba aan ka hadallo baa jira oo intaasoo qof oo dal iyo debadba shanta qaaradood adduunka naloo soo waco oo la yidhahdo waxa aa ka hadasheen saas ma ahan. Qof nooc walba u hadlayo, qofba nooc u hadlayo, mid ka xun waxaa ka hadlaysid, mid ma garanaysa, midba nooc buu kuu soo wacaya. Faadumiinaan ka hadlay, Faadumiina markaan ka hadlay, qof baa ka xun Faadumiina sidiisa shaqsi ahaan uusan u rabinba, oo laga yaabaa iyada inuu cuqdadu qabo, midaa iska kaa soo wacaya, been bay sheegaysaa, kanay sheegaysaa. War okay, been hadday sheegaysaa, caddaynaysa adiga aan ku qanco. Waa jiraan, halkaasay joogaan, halkaasay joogaan. Maalmahan Safiya Tusmaan ka hadlaayay, imise qofa ay soo wacday, makhluuqa ay soo wacay. Qayb baan dareemayaa, qayb baan dareemayaa lasoo adeegsanaya xataa oo ila hadlaya oo le maaragtay barnaamijkaa ka bax, wax kama jiraan bababa. Qofkan dhan oo hadlaya, okay, Faadumiina ma jirto haddaan dhaa ka war hadda caqli ma tahay? Qofka ila barnaamijka Safiya Tusmo waxay la ooyeysay, Safiya Tusmo waxay la ooyeysay waa pen iyo mukur. Yaa Allah, agtarad bay ahayd caana oo Maraykan joogta oo la yaqaan oo fanaanada, may oydo? Yaa Alla yaqaan. Soomaalida qaar waxaa ku jira looba samaystayba jagagaga jagagaga jagaga, jahanaba in saa loogu rogrogo sidii hilib solay ah baaba isaga jiraba Soomaalida qaarkeed, oo wixii wanaagaba uu dhibayo. Qofka ninkaas laga yaabo Safiya Tusmo waxaa yeelay bay garanayaan ama la jifi yihiin, markaasay kusoo wacayaan, markaasay kula hadlayaan, markaasay wa bente dhaarban maray. War adiga maxaa caddayn haysaa? Waayahay, iyadu waa tan waaba ooyeysaaba eh, may oydo? Gabadhu waa gabar jilaayo la yaqaane, horey may oydo? May Maraykan bay joogtay oydo? Way imaan jirtay, may oydo? Maxaa ka ooyay hadda? Maxay la qaraacan tahay? Waay bay qalbiga ugu ooyeysaa, indhahaysan ugu ooyeyn? Sabab hooyo ma dhalin miyaa? Miyaan Soomaalida qaarkeed waa dadka loogu talagalay jagagaga jukukuku waa lagu jukuuxin doonaa. Marka bal aynu walaasheen dhegaysano, iyaduna way dhiban tahay. Nimankaa dhallinyarada ah wax weyn kuma aha, waa laba hees, waa sida ay sheegayso 50,000 buuba bayba gaareenba, wax badanba maaha. Kaba fur copyrightka ka qaad, haddii kale kaba tuurba, maxaaba ka micnaa gebigeedaba ka tuur. Wax weyn maaha, wax weynba kuguma ahaadi.
Waay iigeliya hadda masajkaa waa haya, waa iigelinay, adimaa iskale. Marka ani waxaa ogaatiin
Iyadiyaa loo soo dirsaday copyright.
Dhigaayo maarag.
Iyadii lahayd.
Anything aan soo dhiga copyright ku xiranaa, minaa qaadatidne adeeg ku taalaa, koobiya isha qori kaa gelinaya fahmuhaasa. Taas taasaan kaa dhahay. Waxaan dhihi lahay Soomaalinimo, walaalayaalow, hala kala xishoodo. Qof qof kale ka weyn aaba iska jirinbo. Anigaas ijeediinaan ku dhahay kaas ilowle. Soomaaliye toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba tiina taa darane taageera weligiine. Hadda waxaa ka dhigteen
Hee.
Soomaaliye toosoo toosoo isku tiirsanine, hadba tiina taag darane tooreeda wada geliye. Saas waay, hadba tiina taag daran tooreeda wada geliye. Yaa kheeli naag, yaa kheelis naag, yaa wax layaal naag. Ilaa waxaa lee dadka maxay marada iskaga soo dhigeen oy dabagaab inay soo gashtaan timahana Yuul ka soo dhigtaan ama kale iska soo waxyeelaan. Maxay u dhahaan? Ilaan idinkaa dadka lawabababa ka dhigoosiin war ana.
Macnaha Faadumina waxaan ku qoslayaa, iyadaa waxay tahay qof dadka ka qoslisiiya, iyadaa u samaysan sidaa, laakiin igama aha arrinteeda inaan ku qoslayo xaqiiqdii ee iyadaa u samaysan. Iyada waxay jilaysaa maxay dadku nigis usoo gashanayaan dabagaab, maxay usoo xiirinayaan, maxay bababa sidii wax waalan u samaynayaan, ilaa idinkaa dadka saa ka dhigeen, dadka ilaa idinkaa sida u galay bay leedahay. Macnaha ulama jeedo ragga, waxay ula jeedaa gabdho, gabdhahay ula jeedaa, gabdhaha Soomaaliyeed oo wada noocaa noqday, idinkaa ragowsaa ka dhigay. Faadumiina labadaas nin wallaahi haddaan garanayo, macnaha xataa wax kasta waan ku bixin lahaa in ay uga saaraan haddaan garanayo. Ilaahay baa igu og, inta waco baa dhihi lahaa, war reero, xataa wixii kharash idinka galay iyo wixii idinka soo bixin lahaa, idinka soo bixi lahaaba anaa idin siinaya, Ilaah baa idinku dhaarshay uga saara baan oran lahaa. Liajli wax kale ma ahan, sida ay u qaracan tahay, booska ay joogto iyo bal heesta qadarka daawaday 50,000 bay leedahay baa daawaday, wax weyn maaha. Bilaahi calayk, haddaa xataa garanaysaan dadka ay sheegayso, asxaabey, commentiga iigu soo qora, waa raadinayaa. Dabcan youtuberadaas waa khasab, waa heli karayaa. Haddaanan iyaga aqoon, dad yaqaan baan heli karayaa. Si kasta ay ugu qaadatana waa la hadlayaa, walaalayaalow, xataa wax kale ma oranayo, war wixii ay idinka soo geli lahaa anaa idin siinayo, gabadha faraha ka qaada. Wax kale ma ahan, liajli waxay dhibaysaa walaasheen, qayladeeda ay dhibaysaa.
Ku dhawaada hadda salaad dukalena cudubileesa lahayn 3 months waxaa igu sameyn sanadka soo u dhashtay. Haddaa cudubileesa lahayn, wallaahi anoo mur i gacana liisoo istaagi lahayd. Ilaahay ka baqa, adduunka waa laga
Faadmiina heer waxay taagan tahay, haddaanan salaada tukan lahayn anoo qaawan baan idin imaan lahaa, idin soo hor istaagi lahaa. Haddana xaalkeedu wuxuu marayaa, way xanaaqsantahay, aad bay u kacsan tahay. Inaan Soomaaliya u kacno, inaan u kacno bay aad muhiim ugu tahay. Qofka walaalkeena oo ka qaatay in isaga wax la yeelo ma mudna, laakiin inuu iswaansado oo lala hadlo, in lala hadlo oo la yidhahdo, war walaalow, war walaalow, xataa dadkiina arkay commentiyada inaa u qortaan oo tidhahdaan, war ka saara, war ka saara, war Faadumina heesuu maanta soo dhigay haddaa aragtaan, commentiga ugu booba, Faadumina heesteeda ka saar, Faadumina heesteeda ka saar, dhaha dhaha, because waa aragtaan meeshay marayso, heer xaalad khataray maraysaa.
Adduunya wax astaraayo ma leh, ceesh iga ceesh, laakiin anaa iisoo gelin copyright. Ani inaa iridaada imaaday YouTube-kaada jiniga qaboo nacal bunduqa ee nacal khashaabiiraga eh inaan ku agtiis kuu imaaday maan wax kaa qaatay.
Qof dhibeed xataa maaha, qof dhib maaha.
Waakeyga ugu soo rooreysaa adoo lugaha u egtixri inaas kaaga dhale ood kayga garbaha ugu joojina, waaba ka joojisiyo, waayo copyright igu xirey. Qaado ceesh, 50 ka hel, 50 aan helo, waa ku qanacsanaa, wiil walaalkay hataa Soomaali, laakiin inaad kulli iga qaadad waxayga ani leeyahaya, tufiyaa kuwa, tufiyaa kuwa, tufiyaa kuwa, Holy Ghost fire ku leeyahay waraa.
Nin aniga waxyaaba ay ka hadlayso ma fahmin, waxyaaba badan oo dufiya kala hadda waxay tahay ma aqaan. Waxyaaba badan ereyada ay ku hadlayso qeyb badan oo aanan fahmin baa jira, laakiin maba habboonaba inaan walaasheen saa u dhibno. Walaasheen Faadumino waa inala hadashay, youtuberow waa inala hadashay. Insha Allahu tacaala aynu walaasheen waa aragtaan say u qaylinayso. Walaalayaalow, aynu dayno walaasheen. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.